Meeshii uu qofka qaban karu qabanayaa. Marka inaan taas horaan uga soconaynaa, waxba ha go'an hadda. Anigu de markii hore waaba yaro xishooday oo kuwo badan oo intaa ka badan baaba igu duugan, laakiin tolka uma adeegsadee. Arrimaha waa balastig iyo cadowga weeyaan. Libaax Laas Qoray oo mar dhoweed hadlay su-aashaas malaha dhowr joorna gole waa ka yiri. Wuxuu yidhi iyo gurigaasaa magac ku qoran yahay, dadkii wax lagu jawaabana waa la ahay. Hor soo dhowow libaaxow inaadeer. De meesha Warsangeli waa wada deganaaye, guryo badanoo degantihiin baa meesha ku jiray oo rag badanoo hebel iyo hebel la oran karo caane. Guryaha ma qolyihii Garaa Cabdallaad ka gadateen oo magaalada idinka qudhiinu bannaan baad mar hore ka istaagteen intaan dadku ka qaxin? Inaad guryaha gadateenna kule dee adaa caddaynaya haddaad guryaha gadateen. Haddii kalena dee waaba la yaqaanaa, waa ina hebel iyo ina hebele. Guryaha magacyadu ku qoran yihiin de kuwa un bay la mid yihiin oo magacu ku qoran yahay. Marka su-aasha adigu kuma banaanid inaad ninkiina weydiin lahaa. Waxay ahayd xalku warsee uga tirtirnaa, taasaa muhiim ahayd inaadna weydiisid. Haddii aad guryaha kiraysayna oo ama lagaa gatayna oo dee lagaa wareejistay mar hore oo aadan gacanta ku hayna, waad caddaynaysaa. Arrinta Laascaanoodna niyahow hal kelmad baan ka oranayaa iyana. Laascaanood niyahow oo ninka Bahal Barigaraadku la yidhaahdo uu dul istaagay, way jiraan waxyaabo badan oo horta meesha ka dhacay, si kastaba ha u dhacaan. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan dadkii inay tageen, systemka iyo nidaamkaana in wax laga dhisay. Dadka qayb ku qanacsan iyo qayb aan ku qanacsanaynba waa jiraan. System hore oo Puntland la yidhaahdo aynu ka tirsanayna waa jiraa oon isagana manfac iyo faa'iido toonna lagu hayn. Shalaaba u dambaysay oo dee 80 oday baaba iminka jeelka jiifa in la soo daayey iyo in kale arrintaa kama warhayo, laakiin raggaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u buqadhayo la xidhxidhay. Sandaladihii Warsangeli sandalada ka midaana weeyaan. Iyo weliba dee rag wariyayaalo waxgaradana waaba ku jireenba oo caanoo la yaqaano. Anigu dee markaan wax qiimeeyey intii ummaddan kolley jeelal badanna waaba laydiin dhagax dhigayaayo, Baran iyo Laas Qorayna kolley waan arkayay in jeelal la dhagax dhigay, odaygii Deni ahaana inuu imaanayo. Laakiin waxaasoo dhan waa shaambad iyo suuro innaga inugu taalla oo dib inoogu soo noqonaysa. Lianna muhiimaddu waxa weeyaan iyo Warsangeli inay wax qabsadaan, tafaraaruqan iyo arrimahan baahsan iyo bustahan qoyanee saaran inay ka hoos baxaan. Maamulka iyo systemka kolley anigu dadkii dadka kaga ra'yi duwanaa baan ka mid ahaa oo u arkayey de in isbeddel imaanayo, oo u arkayey in halkaas wax lagu hagaajinayo, oo waxaan dhacaya ee Puntland ka socda ee ummadda harfiyey iyo dabaylaha kan dhacaya ee 24 hours ka dhacaya geyigii inagu aynu deganeen, halka laydh qabow ka dhacdo dadkii kale oo deegaanada kale deganaa. Yow intaasaan leeyahay. Raalli ahaada, qof baa ila hadlayahay. Marka ilmaada riyaalow, anigu waxbaa in badan kama daba tagaya, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waniyo Warsangeli inuu midoobo meel ka soo baxo unbaa loo baahan yahay. Laakiin haddii qaybna la yidhaahdo dacaamkay fadhidaa, qaybna xabsi ay ku jirto, dee inaan social media inaynu nimaadno maba ahayn baa aynu ka hadalno. Intaynu arrimaheena innagu aynu xalinayno, hogaaminayno. Teeda kale niyo Warsangeligu iyagaa isu muuqmuuqda, qofba qof buu wax ku riixayaa oo kaga baxaya.
Arbiga
Magacani dad waa ka baxayaa, Suldaan.
Garaad waa suldaankan yare bustaha qoyan ku waran yahay orane garaad sida.
Ha maya, waa taasaan kusoo gabagabaynayaa bahal baryo inaad garaad. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa iyo ha isu muuqanine, ilmaha riyaalo cadowgiina u muuqda. Waana idin salaamaya.
Away ka fogaada haddaba, anaa fogeynaya oo isleefleefaysaane. Horta annaga Warsangeliga wasna.
Garaadku markuu dhameeyo igu soo xijay garaad ku xiga sida garaad.
Horta nin Warsangeliga annagaa wasna, annagaa reer walba wasna. Anigu nin Biciid Caseer aan ahaye. Horta nin walba reerkiisa ha aamino. Magacan Warsangelina inaadeer waxaa lagu wada huursan yahay waxa weeye waa iska waa jileecun baa layskula dhumanaya. Qodob waa qodobka. Waxaan usoo laabanayaa qolyihiina barakacayaasha ee Garaa Cabdalle iyo Garab Sare ee isku riixriixaya ee Ceergaabo ma degno iyo waa degnaa. Horta Ceergaabo labadiina idinka maqan tahay. Haddaa isku dafiraysaan iyo haddaydan isku dafiraynba idinka idiin taallaa.
Waxaa laga soo eriyadana waa idinka. Waxaan u laabanayaa Taatiko. Taatiko wuxuu yidhi in Cabdisalaam baa gurigiisa la haystaa. Adiga boqorkaagu waa gacma yare, wiilkiisii suuqa Cergaabaa lagu dilay, deeri deeri uma hirdiin. Gurigii boqorkaagana waa la haystaa. Gacma yare barakucu baran ku yahay hadda, isagoo soo cararay oo bistoqoyan uu ku waran yahay. Marka barakaca wuxuu barakaco anoo kale aan idin caayo, wiilka biyaca sare ee laandheeraha ee madarqiis ku socda. Adigu laakiinse inaad idinku isku dafirtaan idinkoo oo labadiinuba qaaqaawan waa tira. Suldaanka kaa gara Cabdullana gurigiisa waa la haystaa, suldaanka waa laga haystaa. Adigana adeerkaa gacma yar gurigiisa waa la haystaa, wiilashiisina waa la laayay iyo maxastiisi. Maxaad u dhuumanaysaa? Ma dhuuman karti, waa lagu soo saarayaa. Majiibinimaa ku qarinaysa garan maayo. Adigaba sandaladaadii waa gacan kulul baa lagu kaxeeyey. Waxaa samaysaa ha dhuuman. Waxaan usoo labadhiya deegaanka Midigale. Hadda waa magaalo weyn oo laami maro. Hadda haddaa lay ballaariyo aan kaamirada furto, shan jeer waa ka weyntahay tuuladan Yube. Yubena waa desert bilaa laamiya. Aniguna hadda waa joojiyey sidii laamigu noo soo gaadhay Midigale, reeraha bilaa laamiga ah inaanu googoosano hadda waa joojiyey. Waayo aduu hadda meel raf ah oo dadiba oo boodhku saa u boodaya waa kasoo kacda. Aniguna magaalo laamilo oo qabow oo bogcadaheedii qaali noqdeen baan deganahay oo hadda camiran. Marka anigu waa joojiyey reeraha bilaa laamiga ah ay dabayluhu indhaha ka rideen inaan u sameeyo hadda share out. Intaa markaa intaa kaga imaado, niman yahow, jileec badan baa idinka muuqda. Inaad dhimataan ma rabtaan. Ninka Aadan Siciid waxaad tirahdeen guri baad ku leedahay Ceergaabo, gurigaaga maxaa u dafiraysaa? Ninka oga islabe iyo ninka Bahma Jeerteen iyo kan haddii alaba kuri Jibriil Siciid ee Hargeysa guryaha kule, haddii gurigiisa kasoo cararo ma loo qabsanaya? Ma loo gurigaaga baa ka timi? Qofku deegaan Nuxmar iyo Garaa Cabdalle Bohoga Islabe jifada la yidhaahdo iyo Jibriil Siciid iyo Maxamed iyo Habar Axmed intuba waa deegaan Ceergaabo. Warsangeliga kale ee jooganaya idinkaa wakiil kaga noqon kara. Waa inaad idinku deegaanka idinkaa degan. Qof in adeerkiina oo guri idinkula soo khaldamay oo isiri meesha Warsangeli baa degan oo idin yimi, ina adeer gacal iyo dee ma kugu difaaci maayo guriga, laakiinse waa inaad idinku gurigiina difaacataan oo ku dagaalantaan oo wax iska celisaan, oo hadhow haddaad soo jabtaan sidii Naaliye Axmedku markay istijaabiyeen, istijaabiya inaad dhimataanba ma rabtaane, in idinkoo lugaha hurud idiin marsan tahay Warsangeli idiin yimaado oo idinla dagaalamaa rabtaan. See idinla dagaalamaya? Garaa Cabdallena Siciid Cabdisalaam baa ugu weyn, Somaliland buu la shaqeeyaa iyo Siciid Cawar, labadaba Somaliland bay la shaqeeyaan. Garab sarena odaygii madaxa maaska alaha baa ugu weyn, maxaa la oran jiray? Siciid Bidaar. Siciid Bidaarna waa Somaliland buu shaqeeya, waa kii maatureed baryootamaya iyo Gacma Yare. Labada waa labadii lahaa nabadaanu qaadanaye, nabadda hana lagala shaqeeyo, kuwii baran ka hadlayay sooma. Marka adeer khayraad baa tihiin, gondhobyaa tihiin, Falastiini baa tihiin, xilligaa dhagaxa tuuraya, barakacdhayaal baa tihiin, dad baktiyey baa tihiin, ismana dhaantaan. Fadaryo fadaruu dhalay. Istejiya walaalayaal. Marka
Waaya.
Dhameeyo barakaco wiikaadi kelmadaas kusoo gabagabeynaya.
Soo.
Barakaco anaa kugu xiga barakaco anaa.
War ma baana hadlina balsoo laba kelmadood baan sii wadaya, caawa dhan baa hadlaysaan.
Dhameeyo barakaco wiikaadi.
Soo dhan soo.
Marka dhiyahow.
Waan salaamaya dhammaantiinba.
Oo kaa qaadna madaxweyne, soo dhowo.
Warbaha kaliya kibista soo dulaysaa soo maha, anagoo dagaal galaynaa adna.
Aniga muudgal kurtin Jibriil Siciid ataa, adiga qofba kaama ciidamo yaalaa iskaga xasuusinaya muudgal. Adiga hadda haddii dagaal la galo macaa qoriqaad ma lihide. Jibriil Siciid soo matid, 20 qof baa tahay, muu iska galnayo haddaadan xalaawaadka iyo kibista dubayn cid wax kugu falaysa ma jirte. Waayahay, marka niman yahow, garab sare iyo Garaa Cabdallow, meesha iska qaada, iska celiya. Haddii laba kuurinaya waa la noolaan doonaa. Haddaad maalinta qof Warsangeliyo idinla gala dagaalka aweydaan, markaasoo kale dadka caaya, laakiinse sidan kuma sii noolaan kartaan. Labadiina reere isku baqaanti furayana, weliba nimankan Garaa Cabdalle iyagu waaba ogol yihiin suldaankoodii gurigooda in la qabsaday. Nuux Cumar baa raba inuu dhuunto oo suldaanka isku
Intaa kusoo celinaysaa garaad, intaa kusoo celinaysaa.
Adalada soo gogoynaya boqorkii waa maraya horta. Nuux Cumar waa reerka suuqa Ceergaaba surwaalka lagaga saaray, waa reerka boqorka wiilkiisa lagu dilay Ceergaaba dhexdiisa, waa reerka boqorkoodii uu barakacaha ku yahay Badhan oo wiil Cabdisalaan hoos fadhiyo oo gurigii labaad ee u hadhay oo la joogo.
Marka maad isma dhaantaan, laba kurtun baa tihiin. Marka xishooda oo inaad dadka ka dhex baxa, akhlaaqna yeesha, fadar iyo fadar u dhala. Way salaamaya.
Waayahay, muudka ku jira, muudka ku jira.
War Ceergaabo waa kaa soo horeeyay.
Waaba muudka gala, muudka kuurura, muudka kuurura, muudka kuurura.
Ceergaabo inaad waa kaa horeeyay, ma hadine dib hadda timi Ceergaabo
Haddaaba maanta dhan baa hadlaysaan, laba kelmadood baan sii oranaya, meel baan ku jiraa baa halkaa kelma igu qaadanaya libaxoo suubal hal mar inaad igu qaado.
Sida Libaaxow jawaabta sii daa.
Ay, horta aad baan idiin salaamayaa, Warsangeli yaryarow, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba intii meesha ku jirta. Caawa waxaan si gaara ula hadlayaa nimanka Garaa Cabdalle, si gaaraan ula sii hadlayaa reer Garaa Cabdullow, Warsangeligan yaryar ee meelahan wada wareegaya, ee wada masaakiinta, ee meel la qabto aan lahayn, ee wada kurtunka iyo sida si aada hadalka hagu kululeylina, u dejiya, iska daaya, magaranaysa hadday waxiya, waayo dee meel la qabto male. Waa dad aan wadaad lahayn oo sheikh lahayn oo waxaan ku yidhi siyaasi lahayn oo gebigooduba indhabeel wada ah, oo haddaa istaado xitaa la kafto meel aad qabato ama kurtu yar aad ku ogto ama magaalo xitaa cayda aan lahayn baad waxay doonayaan inay magaranaysaa hadba kelmad halka soo istaagaan wax kugu yaryaraadaan. Markaa ilma adeerayaal, billah caleyk, idinku waxaad tihiin dee dad aan kurtun ahayn, ballaadhan, ummadda wax la qaybsada, meel walba magaranaysa xabadda ka rida, ee gantaalaha sida loo rakibo yaqaana, hormuudkoodii iyo indhahoodii ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inuu dadkan masaakiinta, ilma adeerayaal, ee TikTok xitaa ku wada jooga midhmidhka ya 500 oo garaacabdaa la soo heliyaa oo saa u yaacay oo fardooli, hadda xitaa qabiil kooramkii qabiil ba aan soo buuxin oo weli TikTok ku wada joogo midhmidh iyo laba labo iyo hal xabad meelaha goosan oo soo carartay oo lasoo duufsaday oo waxaa ku lagu soo xiriyey mobil loo soo iibiyo, reerkoo dhan usoo wada qaalaamay, xabad mobil loo soo iibiyo lanagu soo dhex darsaday. Inayna xijiso maaha, inay taasoo kale ina xijiso maaha. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Ceerigaabo lagu weeraray. Adeer, magaalada Ceerigaabo Garaa Cabdulla u tallaa. Waa la haystaa, Garaa Cabdalla laga haystaa. Idinka haddaanu xitaa idin nala dagaalama, xaajiyad idima qaado. Marka maxaa naga idin baahanba? Cidda laga haystaa waa annaga, annagaa idinle xilligaan soo celinaa, annaga noo taalla, annagaana niyo iyo Isaaq baa ku loolamayne. Idinku others ka ahaada, no more. Waa inaad others yaryar oo magaranaysaa waxba la weydiin oo masaakiina aad ka ahaataan. Laakiin halkan aad soo istaagaysaan, waa laygu caay, wallaahi bilaahi adaa laga haystaa, barakacaa tahay. War waxaas niyow, nin ragaa jaba, nin ragaa wax dila, nin ragaa wax noolaada, nin ragaa suu doono yeela. Laakiin masaakiin masaakiini dhashay oo aan guryo lahayn oo meel laga qabsada lahayn oo siyaasi loo caaya lahayn oo suldaan loo caaya lahayn oo nabadoon loo caaya, caawa dhan suldaan ba ku maydhanaysaan. Yaanu suldaan aanu qabanno tunka ma hayno.